أكبر. الله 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 أكبر. رضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها وعنتنا عليها برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaya dadkeenan meesha isugu dhammaan in Ilahay subxana wa tacala dembigeenna u dhaafo, oo salaadihii aan tukanna Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbalo, oo bishii aan musoonna Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbalo, in Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteena mid iyadoo nadiifa Ilaahay kula kulanta tawxiid in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo, in Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastoo inaga naga mida iyo qof kastoo muslima maanta jooga murug wuxuunbaa iska haystay in Ilaahay subxaana wa tacala kurbada isagaa fayday in Ilaahay subxaana wa tacala uu ka faydo. Inta xanuunsan ee dhibaataysan ee xanuun dartii bir Ramadaan la soo mooday, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa in Ramadaanka soo socda iyagoo caafimaad qaba inuu Ilaahay subxaana wa tacala caafimaad siiyo oo xanuunkan uu ka qaado. Ilahay waxaan weydiisanaynaa waalidiinteen iyo shuyuukhdeen iyo asaatidadeen iyo intii xuquuq nagu lahaba in Ilaahay subxana wa tacaala dembigooda u dhaafo, quluubteenna uu ka dhigo quluub iyadoo tawxiidka xambaarsan, meelahaanu joognana in Ilaahay subxaana wa tacaala nagu aamin yeelo, awlaadda inoo ilaaliyo, reeraha inoo ilaaliyo, isaga awood lehna jala wacala. Nas'al Allah jala wacala an yataqabala mina wa minkum saalix alacmaal. Arrinka kale wuxuu yahay, baaraka Allahu fiikum, mar hadduu sidan uu yahay maantoo kale waxaa aad iyo loo badiyaa tasaawurka, isbooqashada, waxaa kaloo la badiyaa sadaqaadka. Walidaalika biidni illah walaaluhu way taagan yihiin. Qodobkii in yar ka hor aanu ka dhawaajinay, masjidka wuxuu u baahan yahay yad alcawni bacda Allahi mink. Ku dadaala. Baaraka Allah fiikum wajazakum Allahu khayr.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta lahow, waxaan ku guda jirnaa Ciidulfitrigii oo maanta ay tahay maalintii koowaad ee Ciidulfitriga, kadib markii dadka muslimiinta ay soo soomnaayeen bishii Ramadaan. Hadeertaana waxaan ku sugannahay masaajidka Towfiiq Islamic Center oo ah masaajidka ugu horreeyey ay Soomaali ka dhisato dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Waxaana noo suurta gashay maanta TV-ga caalamiga Somali Channel inuu masaajidkaas kula tukado kumanaan qof oo muslimiin ah, gaar ahaan Soomaali u badan inay masaajidka ku tukadaan. Waxaana isku dayi doonaa haddeertaa inaan la dhex qaadno mikrofoonka dadweynaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee ku tukanaya masaajidkani, siday uga dhiibtaan halkani hambalyada iyo salaamaha Ciidulfitriga. Kusoo dhowow Somali Channel, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Hambalyada iyo salaamaha yaa salaami lahayd ciidda fitrigan, adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan uu ku siiyey TV-ga caalamiga ee Somali Channel?
Ugu horeynta waxaan salaamayaa Somali Channel. Midda labaadna waxaan salaamayaa ummadda muslimka oo dhan, ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Khaas ahaan waxaan leeyahay xaaskayga oo ku nool magaalada Muqdisho iyo caruurtayga intoodoo dhan waan salaamayaa.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantaha. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeena ciidda ee ah maalintii ugu koowaad ee Ciidulfitriga. Waxaana ku sugannahay magaalada Oslo. Waxaana weli ku guda jirnaa dadweynaha inaan ay ka dhiibtaan halkaani hambalyada iyo salaamaha Ciidulfitriga. Kusoo dhowow TV-ga caalamiga ee Somali Channel, xaruntiisa magaalada Oslo.
Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Magacayga waa Injineer Cabdulaahi, Injineer Abaadir. Kula caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan walaalahayga muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda muslimiinta ee walaalahay Soomaalida waxaan leeyahay mar labaad ciid wanaagsan. Waxaan kaloo ciid wanaagsan leeyahay dhammaan walaalahay reer Norway, reer Towfiiq, Masjid Towfiiq. Ilahay waxaan ka baryaa inuu nooga dhigo kuwa Ilaahay soonkooda laga aqbalo. Ilahay waxaan ka baryaa in waxaan Ilaahay ka baryaa inuu salaadii aan Ilaahay u soonnay iyo taajudkii aan dukanay inuu Ilaahay naga aqbalo. Dhammaan waxaan salaamayaa Soomaaliya oo dhan, ummadaha muslimiinta, khaas ahaan waxaan salaamayaa caruurteyda, waxaan salaamayaa reeraheyga oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Ciid mubaarak. Kusoo dhowow TV-ga ee Somali Channel oo maantay Halkan hambalyada iyo salaamaha iyo ciidulfitriga adigoo ka faa'iidaysanaya, yaa salaami lahayd ciidda awgeed?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Aad baad horta walaalayaal u mahadsantihiin booqashada aad noo timaadeen. Waxaan runtii salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, gaar ahaan hooyada iyo aabbahay baan salaami lahaa oo labadaba aad iyo aad waayeel ah oo Etoobiya magaalada Qabri Dahare ku nool. Gaar ahaan ummadda reer Tawfiiq baan salaamayaa dhammaan. Waxaana leeyahay dhammaan Soomaalida, Ilaahay ka yaaba oo midnimadiinna iyo walaaltinimadiinna ilaaliya, sharkana dhinac uga soo wada jeedsada hal meel, si qarannimadiinni iyo dadnimadiinni u soo noqoto. Meel kasta oon joogno runtii ummadda Soomaaliyed oo ku ceebaysan tahay, waxaana yaalla ceebteedaa taalla runtii. Waxaana waxaa lagaga gudbi karaa midnima lagaga gudbi karaa. Meel walba oo wanaag ka jirana xaqiiqadii waxaa jirta ummad shar la daba taagan. Sharkaa in lala wada dagaalamo ayaan u rajaynayaa oo ay midoobaan, walaaltinimadoodana soo celiyaan. Idinkana waxaan idin rajay khayr Allah idin siiyo. Weliba waxaan idinku mahadnaqayaa Somali Channel bal mashruucii aad ka qayb qaadateen oo ahaa qaadka. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqaya. Ilaahay khayr ha idin siiyo, shaqadiinnan halka ka sii wata. Aniguna runtii maamulka masjidka ayaan ka mid ahay, waan idin soo dhawaynaynaa runtii, waana aad iyo aad waan idin salaamayna, waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena ciidda, waxaana weli mikrofoonka la dhex qaadaynaa dadweynaha muslimiinta, gaar ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ee maanta kusoo tukaday masjidka Towfiiq Islamic Center, oo aan si ay hambalyadooda iyo salaamahooda halkan uga dhiibtaan. Kusoo dhawow TV-ga Somali Channel. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Alxamdulilah wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli lmustafaa. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogta waxaan leenahay ciid mubaarak. Gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ciid mubaarak. Ilaahay waxaan ka baryaynaa salaadanadii iyo soonkanagii iyo qiyaamkanagii in intaba Ilaahay aqbalo. Dadka islaamka ana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada haysa uu ka dulqaado. Dhibaato fara badan baa jirta oo dadka islaamka maanta ku habsatay. Dhibaatadaas Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ka dulqaado dadka islaamka ah. Waxaan codsanayaa qof kasta oo islaam ah oo maanta ciidaya inuu u duceeyo walaalaha reer Gaza, kuwaas oo dhibaato badan ay haysato oo la garaacahayo oo nolol haysanin oo guryaha lagu duminayo. Dhammaantiin waa dareemi kartaan, qof walbo marka uu asagu nabadda ku jiro waxaa laga yaabaa inuusan dareemin qofka kale dhibaatada hayso. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba in ay midoobaan, gacmahana ay isqabsadaan, Ilaahayna ay ka baqaan maalinta mubaarak barakaysan ee ciidda ah darteed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixabliillaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii dembigooda la dhaafo Allaha naga dhigo. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan reer Tawfiiq waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Adinkana baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Allahuma taqabal mina salaatana wasiyaamana. Baaraka Allahu lakum, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adoo magacaaga ku bilaabaya, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, taqbal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Magacaygu waa Axmed Sheekh Khaliif. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh maanta oo maalin weyn ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo suurageliyey inaannu tukanno salaadii ciidulfitriga oo aanu bishii Ramadaan soo dhammaysanay soonkeedii iyo cibaadaadkeedii, maantana aanu salaadii hadda ka soo baxnay. Aad iyo aad baa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadinaynaa. Intaa kadib waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan eheladayda oo ku kanool meelo fara badan sida Etoobiya, Sacuudiga, Yurub iyo meelo Australia iyo meelo badan oo kale. Waxaan leeyahay iyo Soomaaliyaba waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Sanadkan sanadkiisa insha Allahu tacaala barwaaqii nabadgelyo Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ummadda islaamka ahaa guud ahaan, khaasatan dadka reer Norway ee Oslo ku nool, khaasatan reer Tawfiiq ayaan aad u salaamayaa. Aan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo cibaadaadkii iyo soonkii aanu ku soo jirnay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo kuwii aqbalka Ilaahay ka aqbalay insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa bahda meediyaha Somali Channel. Waan leenahay aad baad u mahadsan tihiin fursadaha aad siiseen dadka maanta oo maalin farxad leh. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak. Kusoo dhowow TV-ga Somali Channel. Adigoo ka faaidaysanaya fursaddan uu ku siiyey, yaa halkan ka salaami lahayd? Marka hore adoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Daahir Tabaarak. Waxaan leeyahay halkan waxaan ka salaamaya dhammaan familkayga iyo Soomaalidoo idil dhammaantood. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, kullu sana wa antum tayibiin. Waxaan leenahay dhammaantiin si farxad leh ku wada ciida. Aniga iyo ciyaalkayga oo idin salaamaynaa Soomaali weyn. Waa mahadsantihiin.
Ciid mubaarak. Adigoo ku bilaabaya magacaaga kana faaidaysanaya fursaddan uu ku siiyey Somali Channel, yaa halkan ka salaami lahayd?
Asalaamu calaykum. Marka hore magacaygan Aadan Mukhtaar Maxamed. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan bahda TV-ga Somali Channel. Marka xigta waxaan salaamayaa waalidiinteeda dhammaan meel kastay ku nool yihiin, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Dhammaan carruurtiina ciid wanaagsan ay leeyihiin. Adeer, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Adigoo aadna ka faaidaysanaya fursaddan Somali Channel iyo ciidan ciidulfidriga oo ah maalintii koowaad, yaa halkan ka salaami lahayd, salaamna ka gaarsiin lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiqaadir Carab. Waxaan meeshaan ka salaamaya ummadda, dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan ayaan ka salaami lahay meeshaas.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Haddana waxaa noo suurta gashay inaan la kulanno Axmedey Gaashaan oo ka mid ahaa abwaanadii hobolladii Waaberi, Soomaaliduna inta badan ay aad u taqaano. Aan maanta fursad u helay TV-ga caalamiga Somali Channel inuu kula kulmo magaalada Oslo. Axmedey Gaashaan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan oo wacan. Ciiddan ciiddeeda Allow barwaaqo iyo bashbash, in reen reen, caafimaad, nabadgelyo Ilaaha noogu gaarsiiyo. Maanta maalin weyn waaye, maalin ciideed waaye. Anoo ciidda ka faa'iidaysanayo waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan oo adduunyada ku nool ayaan salaamayaa, ciid wanaagsan aan leeyahay. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba, ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Ciidda wixii ka dambeeya bal horta aan ka faa'iidaysta intaan salaamaha dadka nool aan gelin. Nimankaan reer Baay waxay yidhaahdeen hunduraaye hataa kooyi. Aniga duurka oo meelaha goboladan ku maqnaayo Oslo haddaan soo gali, bal dhowr tacsiya i dhaaftay, bar aan ka faa'iidaysto. Koo waxaan leeyahay aan ka tacsiya gudunaa boqorka codka carruurtiisa Maxamed Suleymaan Tubeec, Xaaji Iikarleeb, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa kalaas tacsiyadii ugu dambaysa ee xildhibaanad Saada Cali Warsame, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo, ciddeeda iyo carruurteeda iyo qoyskeeda samir iyo iimaan Allah siiyo. Dhammaanteenan waan dhiban doonaan, jannadii Firdows Allah noogu kulmi. Intaas tacsiyadii waaye. Haddana waxaan u gudbaa salaamihii oo ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka ayaan u gudbaa. Koow horta waxaan salaamayaa xaaskayga iyo carruurtayda oo waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Afgooye, tuulada Cumar Beere jooga, aan leeyahay iid wanaagsan. Waxaan salaamayaa Farxiyo Maxamed Mire iyo odaygeeda mastarka oo jooga Itaaliyo iyo carruurteedaan salaamayaa, ciid wanaagsan leeyahay. Waxaa kalaa salaamayaa Shamsa Maxamed Mire iyo odaygeeda Mahad Xirsi iyo carruurtiisa ayaan salaamayaa oo Norway ila joogo oo bishaan soon agtooda aan ku baashaalahay. Waxaan leeyahay iid wanaagsan, iid wanaagsan. Waxaa kalaan salaamayaa ninka la yidhaaho Cumar Maxamed Xaaji Aw Cumar Duwe oo jooga ee degmada Elverum iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa fanaan Bashiir Cali Xuseen iyo carruurtiisa oo joogo magaalada Shin oo bishaan soon cabaar aan ku soo baashaala agtooda, iyo Master Calas ayaan salaamayaa. Intaa kadib waxaan u gudbayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed oo jooga Maraykanka: Kaltuuma Sheekh Ibraahim, Shariif Jeeg, Cabdulqaadir Nuuraani, Luul Jaylaani, Cusmaan Bullo, Zahruuja Abshircoon. Intooda waxaan leeyahay iid wanaagsan. Maama Dalees ciid wanaagsanaan leeyahay. Faadum Cali Nakruum ciid wanaagsanaan leeyahay. Inta fanaaniinta inta aan gaari karin ciid wanaagsanaan leeyahay. Waxaan ciid wanaagsan leeyahay Injineer Amiin Caamir iyo carruurtiis, ciid wanaagsanaan leeyahay. Alustaad Axmed Naaji Sacad iyo carruurtiis ciid wanaagsanaan leeyahay. Waxaa kalaan ugu dambeeyaa fanaaniinta jooga London iyo ummadda Soomaaliyeed London joogto. Kow waxaan salaamayaa Shamsa Bashiir Xasan, boqoradii jaceylka ayaan salaamayaa. Waxaa kalaan salaamayaa reer Faaduma Khaasin Hilowle iyo aabbahooda Karaamo Sidi ayaan salaamayaa, gaar ahaan Caasha Karaamo, Maxamed Karaamo iyo xaaskiisa Fowsiya Fanka aan ciid wanaagsan leeyahay. Amaara Cali Showbar iyo carruurteedaan leeyahay ciid wanaagsan. Maama Duniya Xareeda Ismaaciil Duniyo aan salaamayaa iyo carruurteeda ciid wanaagsanaan leeyahay. Kaahashida Aadan oo London joogto, Carboni iyo odigeeda iyo carruurteeda iid wanaagsanaan leeyahay. Dadka intaan ka tagan ha iiga raali ahaadaan, kolley wakhtiga degdeg eh. Waxaan salaamayaa oo kale fanaaniinta jooga Dubay, Cali Ganey, Sheekh Abuukar Saalim, Saciid Saalim iyo carruurtiisa, iid wanaagsanaan leeyahay. Sacuuda Cumar iyo carruurteeda ciid wanaagsanaan leeyahay. Waxaan u gudbayaa ummadda Soomaaliyeed oo joogta oo Muqdisho iyo Soomaaliya, kulligiina ciid wanaagsanaa idin leeyahay. Waxaan gaar ahaan salaamayaa Xildhibaan Cabdixaashi Cabdulaahi, maareeyahaynii hore ayaan salaamayaa, iyo carruurtiisa ciid wanaagsanaan leeyahay. Maareeyahayn Cabdidhuux Yuusuf iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa ciid wanaagsanaan leeyahay. Abwaan Saciid Xaragow iyo carruurtiisa, xaaskiisa Caasha Abuukar, ciid wanaagsanaan leeyahay. Abwaan Sangub, Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, ciid wanaagsanaan leeyahay. Abwaaniinta Soomaaliya, fanaaniinta Soomaaliya oo idil waan salaamayaa. Waxaa kalaan salaamayaa Muslima Qaasim Hilowle iyo carruurteeda, ciid wanaagsanaan leeyahay. Reer Maxamuud Goox Qarboosh iyo hooyadooda Aamina Macow, ciid wanaagsanaan leeyahay. Abwaan Cabdijacaf, ditoorka ditooralkulli, ciid wanaagsanaan leeyahay. Majaajiliistaha Maka Xaaji Banaadir, ciid wanaagsanaan leeyahay. Waxaan ciid wanaagsan leeyahay aktarka weyn Cabdi Maxamed Ciil Kacas, ciid wanaagsanaan leeyahay. Waxaan ciid wanaagsan leeyahay Nimca Xasan, ciid wanaagsanaan leeyahay. Saciid Daa'uud Cali Masqad, ciid wanaagsanaan leeyahay. Faaduma Cumar Xuseen iyo dhammaan barbaarta Gaashaaman iyo howlada Waa Beri gaar ahaan ciid wanaagsanaan leeyahay. Waana mahadsantiin, waana mahadsantiin.
Waa ciiddii ugu waxaa ka mid ahayd fanaaniinta fadhikutiriska ee abwaaniinta ahaa ee dalkii barisamaadkii aad Soomaalida u xiiseyn jirtay, waana markii ugu horreysa magaalada Oslo iyo qurbahaba aad ku ciidid. Maxay kuugu duwan tahay ciidaagii hore Soomaaliya aad ku ciidi jirtay waagaad abwaanka iyo dalkiiba aad joogtay iyo ciiddan aad maanta ku nooshahay magaalada Oslo?
Wax weynaa isku kay bedeli, maxaa isugu dhow tii xaggaa wax si walba u fiican, inkastoo ciidda oo mar walba ay fiican tahay, laakiin tan Soomaali ma ilaabi karo. Waa tii aan ku soo barbaari cayaarihii hiddaha iyo dhaqanka iyo heesihii wax walba. Bismillaahi salallahu calayhi hooyaaye bismi ala dhihi jiri, beerey ala ciyaaraya, lama ilaabi karo, see waaye taas ya.
Waxyaalihii cuntada ahaa iyo dalkii maxaad Oslo ka tabtay oo dalkii kaaga maqan?
Wax badana iga maqan. Kow aan ka bilaabo, hilbaa arigaan aatu jeclaa, Oslo waa ka waayi. Caanaha geelaan jeclaa, Oslo ma yaali. Wax badana iga maqan yaa, aniga ma soo tiri kara. Shuushuumoogi iyo buskudkii iyo macna xalwadii macaanid kulle xalwa taal meeshaan, laagtii Xamaroo kale lama helayo. Wax badan aan tawaha.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaag. Wax yar isug marka ee ummadda Soomaaliyeed aan u duceeyo, bal bacloma iid ay tahay maanta aan ka faa'iidaysto. Waxaan leeyahay bismillaahi raxmaani raxiim aan leeyahay. Baaqigay weynow, baaqigay weynow, ummaddeena bageeda burcad isu mari. Bismillaahi raxmaani raxiim. Allow baaska naga dulqaad, barakada noo soo dejiye, ummaddeena bageeda burcad isu mari. Eebow, bunduqa iyo bambada ha dhigtee, balaayo colaad sokeeye buuggeeda ha laabtee. Allow bageeda burcad isu mari. Eebow, beledkeeda nabad ha ku degtee, carruurteeda ha baxnaanaysatee, barbaarteeda wax uu baratee, bageeda burcad isu mari. Eebow, baddeeda ha ka kaluumaysatee, beeraheeda ha wada tabcatee, xoolaheeda ha barqamaalatee, bageeda burcad isu mari. Eebow, qarankeeda ha badbaadisee, calankeeda ha beegsatee, gobonnimo ha isku bahaysatee, bageeda burcad isu mari. Eebow, bardan wasalaaman, burhaantii Nabi Ibraahim dabka oo ugu badbaaday, allow bulshadeena siiye, bageeda burcad isu mari. Aamiin, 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 aamiin.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan uu TV-ga Somali Channel maanta ku siiyey iyo xaruntiisa magaalada Oslo, yaa halkan ka salaami lahayd?
Waxaan ka salaamaya marka hore ugu horeysa, waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimka iyo inta ku hadashay afka Soomaaliga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Dadkayga aaday u badan yihiin, marka waxaan ka baqayaa in la i eeday moogtaa. Dhammaan waa salaamayaa fanaaniinta ugu horeeyo isheeg oo baabaha Axmed Dey Cabdigaashaan, dhammaan intii muslin eh waa salaamayaa. Walaalahay oo kala joogo Soomaaliya iyo Maraykankana waa salaamaya, Cali Maxamed Mire, Cabdulaahi Maxamed Mire, caruurtiisa iyo dhammaan intii taqaano oo wejigayga garanayso dhan waa salaamaya.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Weli waxaan ku kada jirnaa barnaamijkeenii salaamaha ciidda. Haddeertaana waxaan ku wareejinayaa saaxiibkii Cabdiqaadir Silfa oo asagana ku sugan meel kaloo ka mid a magaalada, siduu halkaas uga sii ambaqaado barnaamijka salaamaha ciidda.
Waa tahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Subeer Fantastic. Haddana qaybihii kale ee barnaamijka ayaan sii gelaynaa. Hadda waxaan ku suganahay qaybta dhexe ee magaalada Oslo ee Grønland lagu magacaabo. Asxaab badan oo dadkoodii iyo maaragtay dadkoodii caalamka ku kala noolaa in ay salaamaan halkan ka rabaan. Waxaa qaybteyda midig ee taagan nin odaya oo isla markaasi ku dhaqan, ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Oslo. Kusoo dhowo, maxaa leedahay maanta ciidda munaasabadan Somali Channel? Kusoo dhowo.
Adeer, maalin wanaagsan. Soomaaliya oo dhan waan salaamayaa. Magacaygu waa Suldaan Cabdilqawi Suldaan Qaasim oo ku nool Oslo. Hadda Soomaali guud waxaan u jeedinayaa salaan.
Leenahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Magacaaga adoo ku bilaabayo.
Magacayga waa Axmed Daahir Cabdi oo ka mid ah Soomaalida degan Norway, khaasatan caasimadda Oslo. Aad waxaan u salaamaa Soomaalida iyo Islaamka meel walbay joogaan. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan rajaynayaa ciidan ciideeda kale insha Allah inaan waddan ku ciido isagoo nabada.
Waa tahay walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wacalaa aali sayidina Maxamed wasaxbihi wasalama. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin, dalkeena Soomaaliya iyo dibadaha meelaha kala gedsan ay ku wada nool yihiin ayaan dhammaantood ku wada salaamayaa. Waxaan Ilaahay ugu rajaynayaa ciidan ciideeda xigta in uu Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo wanaag fara badan inuu Ilaahay ku nooleeyo.
Waa tahay, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Yaasiin Xaaji Cabdi.
Yaa salaamaysaa TV-ga Somali Channel, asxaabtaadii maaragtay daafaha caalamka ku noolaa yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta Islaamka iyo dadka aan jecelnahay ee walaalaheena muslimiinta ah, khaasatan ehelkeenna, xaaskayga qaaliga, walaalahay iyo dhammaan waalidiintay.
Dad aad hilmaamaysa ma jiraan? Asxaabtii dad badan ayaa jira oo waddankii maaragtay.
Si fiican, waxaan si khaasa u salaamayaa guddoomiyahaygii hore Daahir Botaan Yuusuf. Waxaan kaloo salaamayaa kabtanka kooxda Awees Salaad Cabdi iyo dhammaan intii aan isku tiimka ahayn.
Waata aad iyo aad mahadsanta. Annagana waxaan ku leenahay mar kale iyo mar labaad ciid mubaarak. Sidoo kale dhinacayga waxaa taagan bidix dhallinyarada sidoo kale maanta ciidda ka soo qayb galay ee Grønland taagan, waa xarunta Norway, Oslo. Walaal, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan, mubaarak, ciid wanaagsan.
Magacaaga adoo ku bilaabaya salaamaysaa fursaddan ay ku siisay Somali Channel.
Okay, waxaan halkan ka salaamay asxaabteyda oo dhan, eheladeeda oo dhan, intii taqaano eheladeeda firstan way salaaman yihiin, khaasatan hooyaday macaan oo ku nool degmada Qoryooley, aad iyo aad way salaaman tahay, iyo guddoomiyaha sports Mr. Awsiid.
Aad ayaa umahadsanta. Annagana waxaan ku leenahay mar kale ciid mubaarak. Waa tahay, waxaan haddana aan barnaamijka ku wareejinayaa isla mar ahaantaana si uu nooga sii ambaqaado qaybihii nooga dhimanaa tahniyadaha iyo mikrofonkii aan la dhex qaadaynay dadka ku dhaqan magaalada Oslo ee dalka Norway. Waa Cabdirashiid Cabdi Axmed, Cabdirashiid Rashka.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiqaadir Macalin Zulfa oo ka mid ah wariyaasha Somali Channel oo inoo daadihinaya qaybaha hore ee salaamaha ee dadka sida Soomaalida ay ugu ciideen magaalada Oslo ee xarunta waddankaasi Norway. Ismaaciil waa mid ka mid ah Soomaalida ku dhaqan waddankaasi Norway, muddana halkan joogay. Waxaanu ka mid yahay dhalinta firfircoon ee halkani. Ismaaciil waxaanu weydiiyey qaabka munaasabadda ciidda ee maanta sida uu arko. Ismaaciil, marka hore adoo magacaaga ku bilaabay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ismaaciil Ibraahim Yuusuf oo ku nool dalka Norway. Hambalyada ciidda waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel walba ay ku nool yihiin, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ugu hambalyanayaa ciidan ciiddeeda barwaaqe iyo nabad, dalkeena oo maaragtay barwaaqaysan, nabad leh, inuu Ilaahay maaragtay uu nagu soo celiyo. Midda kale, ciidan anigoo ka faa'iidaysanayo, waxaan halkan ugu duceynayaa dhammaan muslimiinta dhibaataysan dalka Gaza meel walbo ay ku nool yihiin in Ilaahay culeyska uu ku dulqaado, insha Allah.
Waa hagaag, waxaynu bartamaha kaga jirnaa munaasabadii aynu ugu talagalnay munaasabadda Ciidulfitriga Soomaalida ku dhaqan magaalada Oslo ee xarunta waddankaasi Norway. Ragga khiyaara ayaa garbahayga bidix iyo midigba kala taagan. Adoo magacaaga ku bilaabaya, munaasabadan ciidda sidaad u aragto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga waa la yidhaha Maxamed Calqood baa la yidhahdaa. Waxaan ahay odayaasha degan qurba joogta Norway, caasimadda Oslo. Marka hore waxaan mahadnaqayaa TV-ga Somali Channel iyo daadahayaasha oo shaqada fiican haya.
Aad baan ku mahadinayaa fursadda wanaagsan anoo ka faa'iidaysanaya. Muslimiinta ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ama muslimiinta dhammaanba waxaan leeyahay, ciid wanaagsan, ciid mubaarak baan leeyahay. Kul caam wa antum khayr. Ciid ku ciida, ciid fiican ku ciida, nabad ku ciida, barwaaqo ku ciida, bashbash ku ciida. Annaguna Ilaahay waxaan rajaynaynaa sida ay si lamid ah inaanu ku ciidno dhammaanteen meelaan joognaba. Waana salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Aad baad mahadsan tahay. Dhinaca kalena waxaa ila taagan mid ka mid ah Soomaalida ku dhaqan magaalada Oslo ee xarunta waddankaasi Norway. Munaasabadda ciidda sidee baad u aragtaa, adoo magacaa ku bilaabay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waxaan u hambalyaynayaa caalamka Islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahayga awoodda iska lahaa ee u sahlay inay gutaan waajibkooda ayaa mahad iska leh. Waxaan kaloo mahad celinayaa TV-gan Somali Channel iyo warbaahintoo dhammaan oo had iyo jeer garab taagan, meel kastoo Soomaalidu joogtana gudbiya akhbaartooda. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Ilaahayna waxaan ku rajaynayaa sanadkan kan xiga inay bashbashi barwaaqa ku gaaraan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamaya carruurtayda, Maxamed Cabdiraxmaan, Farxaan Cabdiraxmaan Maxamed Nuur, Xaawo Cabdiraxmaan Maxamed Nuur iyo Caaisha Cabdiraxmaan Maxamed Nuur. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan mar labaad. Waxaan u hambalyayaa gaar ahaan dadka ku nool Norway, magaalada Oslo. Waxaan leeyahay si gaara, maadaamaan halkan deganahay. Bahda warbaahintana waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin, dadkiina ha ka caajisinina, la garab taagnaada had iyo jeer, meel kastoo ay joogaan ugu taga kana duuba waxay doonayaan, gudbaynayaan akhbaartooda.
Dhinaca kale, mid ka mid ah Soomaalida ku dhaqan Oslo ayaan isaguna weydiiyey balqaabka munaasabadan ciidda sida uu arko, adoo ku bilaabay magacaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaa la yidhaahdaa Cabdinuur Cabdisheekh Xuseen. Waxaana salaamayaa muslimiinta dhammaan intii soontay ee maanta ay ciiddooda tahay, gaar ahaan Soomaalida degan Oslo iyo nawaaxigeeda. Midda kale, ciidda waxaan u arkaa maanta waxa weeyaan, dadku waxay yidhahdaa waa la soo halgamay iyo halganka ugu weyn maanta waxa weeyaan qofkii Ramadaanta ka soo baxay ayaa soo halgamay. Maantana waa maalintiisii oo farxad weeya. Maalinta waxa weeyaan qofka waxa garanaya soo soomay Ilaahay dartiisa, maad garanaysaa, muxuu ahaa ay sheegeen, intuu soo soomay maanta ciidaya ayaa farxadda ciidda garanaya. Waxaanan salaamayaa intii alaaliya intii muslimiin ah ee muxuu ahaa i sheegeen soo soontay maanta ciiddooda ay tahay. Waxaan kaloon Ilaahay, maad garanaysaa, uga baryayaa intii Ramadaanta dhimatay caalamka muslimiinta meel kastoo joogaanba dembi dhaaf weyn inuu Ilaahay siiyo oo Ilaahayna jannada ugu bishaareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan waxaynu intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu ugu talagalnay munaasabadda Ciidulfitriga. Barnaamijkan waxa uu ka dhacayay magaalada Oslo ee xarunta waddankaasi Norway. Waxaa soo tabinta barnaamijkan iyo qaabayntiisaba gacan weyn ka geystay xagga duubista kaamirada saaxiibkay Faysal Casayr. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaatay Zulfe iyo Subayr. Intaynu barnaamijkan mid lamida aynu ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Cabdirashiid Rashka oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo, ciid wanaagsan.